Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada. Ugu dambeyn Villa Soomaaliya ayaa si toosa loogu wada sugan yahay, dhammaantood way soo wada gaadhay. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba xoogaha laysla dhex wareegaya social mediaha ayaan doonayaa xaqiiqada dhabta ahna inaan farta idinka saaro iyada oo maqal iyo muuqaala. Maxaa ka jira in ciidamada gebi ahaanba laga reebay Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe iyo xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed oo isku dhinaca? Bal xogtii u dambeysay iyo waxa laysla dhex wareegayo iyo sida ay wax u socdaan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba arrin hadalhayn fara badan dhalisay, taas oo weliba ku saabsan Deni iyo Madoobe ayaa ka soo horreeyey Sheekh Shariif iyo weliba kooxdii kale ee ka tirsaneed xisbiga samata bixinta Soomaaliya. Maanta waa maalinkii kala baxa. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, haddii aad ku cusub tahay halkan oo ah Sool Channel, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Saan horeyba idinkula wadaagay, walaal ka qayb qaado afurinta walaalkaaga sooman aan haysan afurada iyo weliba taakulaynta caruurta agoomaha. Qof kasta oo wax la baxay iyo qof kasta oo doonaya in uu hadda wax la baxana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Dhinaca kalena waa aabbihii aan xogtiisa idinla wadaagayay. Shan caruur ayuu haystaa, gurigiisana wax daba lagama shido. Fadlan fadliga bisha Ramadaan walaal ka qayb qaado. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 19-ka bisha labaad 2026-ka. Maxaa ka socda qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laguna magacaabo Villa Soomaaliya? Bal xogtii u dambeysay iyo odayaashii jabaabiirtii oo ku wada sugan halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Bal marka koowaad, inta aynan wax kale u gudagelin, sida ay u soo gaadheen, muuqaaladooda, cidda galbinaysay, ciidamo miyay wateen, miyaa laga reeba ciidamada, ciidamada kale ee waday maxay ahaayeen, yaase damaanad qaaday nabadgelyadooda iyo weliba amnigooda inta ay ku sugan yihiin gudaha Villa Soomaaliya? Waa tahay, ugu dambeyn waxaa soo gaadhay madaxtooyada madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kale oo soo gaadhay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaba warar laysla dhex marayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada gebi ahaanba looga soo reebay halkii ay ku sugnaayeen ama ay deganaayeen ee ah xerada xeendaabka Xalane. Bal xogtii u dambeysay iyo xaqiiqada dhabta ah ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, iyada oo weliba maqal iyo muuqaala. Waa tahay, muuqaalkan koowaad aad u jeedaan waa markii ay ka baxayeen xeendaabka xerada Xalane, iyaga iyo weliba ciidamadooda iyo weliba gaadiidka dagaalka oo ay wateen, ayna ku wajahnayeen halkaas iyo Villa Soomaaliya. Waxaan filayaa muuqaalkan in aad ila daawateen. Waa ciidamadii galbinayay una raacay halkaas iyo Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa jidka ka sii raacay ciidamada Midowga Afrika ayaa sii galbiyey oo kaxeeyey ilaa iyo inta laga gaadhayay halkaas iyo afafka hore ee madaxtooyada. Ciidamadoodii ama boodhigaaradoodii ay wateen waxa ay ku hadheen afafka hore ee madaxtooyada, halka ciidamada Midowga Afrikana ay sii galbiyeen maadaama iyagu ay damaanad qaadeen. Haddaba arrinta cajiibka leh ayaa ah in madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe ay ka hormareen madaxdii kale ee ay wada socdeen, macnaha Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo guruubkiisa matabixinta Soomaaliyeed waxaaba ka sii horeeyey oo madaxtooyada ka hortagay ama ka dheereeyey madaxweynayaasha Puntland Iyo weliba Jubbaland. Dadku waxay isleeyihiin, war nimanka miyaa la sixray? Maalinkii dhoweed oo uu Xasan ku booqday xerada Xalane, Xamse iyo Mahad Salaadna ay isaga daba dambeeyeen, war odayaasha miyaa la taagay? Waa maxay degdegan ay markiiba filada ay ku yimaadeen? 9 casho ayaa laysmari waayey, 9 casho ayaa madaxa layskula jiray, xaaladuna ay cakirneed. Maxay tahay sidan fudud ay ugu qaateen in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya? Iyo weliba haba lagu qabta ma xumee, degdegan iyo orodkan ay isla markiiba ay filada ay ku yimaadeen? Waayo, sababtoo ah haddii adiga iyo qof aad ishayseen, welibana shaki xun uu idin dhex yaallo, hadda tegistiisa ku degdegi maysid ilaa saaxiibada ay kaasii hormaraan, aad shaxda ogaatid, ay tagaan ayaad adiguna kadib halkaas ayaad tegaysaa. Laakiinse waxa ugu soo horeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, uu la socdo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa ku xigay oo daba socday, isla gaadhigiisana u ahaa, isla madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isagana waxaa la socotay saraakiil kale iyo weliba isagu istaaf gooniya oo dharcada ayuu watay, sida sawirka ama muuqaalka halkan idinka muuqata. Dharcadkiisa caadi ayuu isagu gudaha ula soo galay, isaga iyo weliba Axmed Madoobaba niman dharcada oo toosa ayay iyagu gudaha ay si toosa ula soo galeen. Waa tahay, qodob kale oo muhiima ayaan rabaa inaan isagana idinka dabageeyo. Maxay tahay sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyaradii Soomaaliyeed uu ugu shubay xaabada ama uu naftooda ugu khamaaray? Haddii marba hawshu halkan ay soo gaadhayso, haddii marba hawshu ay halkan ay ku dhammaanayso, haddii marba natiijada u dambeysa ay noqonayso in laysgacan qaado, maxay tahay dhalinyaradii Raaskabooni xaabada looga dhigay foornada? Maxay tahay dhalinyaradii Beled Xaawo xaabada looga dhigay? Maxay tahay dhalinyaradii iyo weliba sumcadilkii ciidamada qaranka ee lugta ku galay halkaas iyo xadka dowladda dalka Kenya? Dhalinyarooy, maanta fariin baan idiin diraya. Fariintaasina waxa ay ku socotaa dhalinyarada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ama kuba jiraba. Maanta tani ha idin noqoto cibro iyo tusaalo ha idin noqoto. Dhallinyaradii saaxiibadiina ahaa shalayta maxay ku dhinteen? Maanta waa kuwa nimankii ishor fadhiya. Nimankii shalayto islaynayay waa kuwan ishor fadhiya. Xasan dhalinyaradii uu dhinacyadiina uu ka qaaday, maanta waa ka ninkii uu kula dagaalamayay maanta si toosa halkan uu u hor fadhiyo. Haddaba maxaad ku dhimanaysaa? Weligaa ha ku dhimanin meel aadan ogeyn ama wax aan kaa horeyn inaad ku dhimato. Weligaa waa inaad si toosa aada isaga ilaaliso. Isku soo wada doodoob, waxaa lagu wada sugan yahay gudaha Villa Soomaaliya. Daqiiqadaha soo socda ayuu shirku furmi doonaa. Arrimaha ugu cajiibsan ee laga hadli doono waa laba arrimood weeye: arrinta doorashooyinka iyo weliba arrinta dastuurka. Waxa kale oo dhan waa sahalo, laakiinse waxaa Ilaahay mahadiya inuu maanta uu furmi doono weli cutubyadii oo aan la ansixin oo aysan xildhibaanadu ansixin, sababtoo ah xildhibaanada baarlamaanku way dadaaleen. Saddex kal fadhi ayaa dhibaata ka dhacday halkaa oo gacan la isula tegay si aan loo ansixin qodobadaas uu soo hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba labada arrin ama labada qodob ayaa ugu waaweyn kalfadhiga laga hadli doono maanta ama gogosha. Waa labadaas: waa doorashooyinka, doorasho laysla ogol yahay. Ma doorasho qof iyo cod baynu wada galnaa, mise doorashadii dadbaneed ee waxaynu u laabanaa halkii iyo garoonkii Afisyoone? Iyo weliba qodobka labaad oo ah dastuurka dalka oo shan cutub hadda baarlamaanku uu hor yaallo, kaas oo la doonayo in lagu daro, maadaama qodobo kale uu Xasan kal hore uu ka saaray. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo bixi doona halkaas. Ma lagu heshiin doonaa oo ma laiswaafajin doonaa oo ma israaci doonaan oo hal qodob ma soo saari doonaa? Doraato Kulankii dhex maray Xasan Madoobe iyo Deni, Xasan waxa uu ku dhaartay inuu daacad uu ka yahay shirkan, welibana uu doonayo in shacabka Soomaaliyeed in la badbaadiyo, wax walbana uu diyaaru yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhabeen doonaa dhaartiisa? Ballanqaadkii uu ballanqaaday ma ka dhabeen doonaa? Ma layswada raaci doonaa oo dhinaca qiblada ma la aadi doonaa? Bal haddaba maanta ayay bilaabanaysaa ciyaartu, iyadana waynu ka warsugi doonaa oo weliba ka hor dhici mayno. Aan wax yar idinka dabageeyo, xog isoo gaadhay ayaan rabaa insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka ku xiga inaan idinkula wadaago xogtan oo weliba ku saabsan nabadgelyada Deni iyo Madoobe haddii shirkan lagu kala dhaqaaqo. Wixii intaa ka dambeeya muuqaalkan muuqaalkeena ku xiga ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanatana ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.